Waxay mare hawsha meel fiicanay mare, dib u xoreyntu waa meelshii loogu talagalay mare. Dad deegaanka iyo xooga dalka, ciidamada dib u xoreynta iyo ciidamada xooga dalka isqaataay aada u mahadsan yihiin shaqada hore oona ku jiraan, iyadoo lagu jiro bisha Ramadaan 10-ka u dambeys. Waa ninka le sheeg soonka hore iyo kuwa soomalay ku jiraan haddii Ala yidhaah, halgankana ku jira, Ilaahay ha aqbaal leh.
Dhowaan ciidan fara badan oo Macwiisley iyo kuwa xoogga ayaa intaba ku diyaariseen gudaha degmada. Marka maxaa tallaabo u xigay ilaa iyo xilligan?
Wallaahi ilaa xilligan ninka le sheeg shaqadoo socota, howlgalkuna waa socoyaa, hor dhici mayno ninka le sheeg, laakiin anaku waxaan kuu hayaa inaan sidii ugu wanaagsan ugu diyaar garownay howlgalkii haddii Ala yidhaah.
Deegaanadii ee Shabaabku qabsadeen ee degmada hoos yimaada, Ceel Cali iyo goobaha kale ilaa iyo Booshareeri iyo dhulkaasi, maxaa idinkaga qorshaysan?
Waxaas waxay kusoo dhaqaayeen saacadaha kusoo aadan insha Allah, waxay kusoo dhaqaayeen gacanta dawladda, kusoo laabayeen kaliya marka.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheikh oo jiidda ku sugan, dhowaan safarkiisii ugu horeeyey wuxuu ku tegay Aadan Yabaal intuusan tagay Moqokori, balse iminka madaxweynuhu wuxuu dabcan taliskiisa ama xaruntiisa ka dhigtay Cadalle. Marka maxaa Cadal loo xushay oo Aadan Yabaal madaxweynuhu kaga soo laabtay?
Waa madaxweynuhu, ninka madaxweynaha Soomaaliya waxaa waaye wuxuu tuutada u gashtay ma ahan ninka laga sheeg inuu yani isdhar lagu libisto meelaha leesoo socdo maahan, inuu wadanku dagaal ku jiro u gashtay, inuu ninka la sheeg meel kasta tago. Waa ninka la sheeg, waa waxay noo tahay anagana sharafay noo tahay, dhiirigelinay noo tahay. Waxaa waaye dadkuna degmadana ma ahan degmada Aadabaal inuu kasoo tagane, degmooyinka o dhan inuu kusoo wareego oo ninka la sheeg ku xujiyo gobolada. Waxaa waaye taas ninka la yidhaaho waxay noo tahay dhiirigelin, waxaana waaye asaana ku jira howladii howla shaqo oo howlihiisa shaqo guto waayo.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, maadaama markii hore uu booqashada ku yimid Aadan Yabaal, haddana uu haatan geedfadhiga ka dhigtay ama sal ka dhigtay Cadale, ma waxay muujinaysaa in Aadan Yabaal aanan lagu kalsooneen oo Cadale uu madaxweynuhu ka doorbiday?
Waxaas wax kama jiraan waaye. Degmooyinka ninka la ayaa Aadabaal tagay bis kama laakin, sida aad ogtahaba degmada Moqokorina safarkiisa uu ahay. Marka ma ahan degmada Aadabaal, ma ahan wuxuu uga tegay amni darro ma ahan. Degmada Aadabaal amnigeedu safe waaye, dadkeeda iyo shacabka degmada iyo ciidamada amba ha noqdaano xooga dalka amba dib u xoreynta ha noqdaano, intuba ninka la yidhaha isheeg waxay heegan ugu jiraan amba ay isu diyaarsheen si cadowga isaga dulqaadi lahaayeen. Idin Ilaahay waan iska dulqaadayan hadii la yidhaha.
Howlgaladan ma waxay noqon karaan kuwo sii socda oo aad ka guul keentaan, ama bilo kadib gacmaha ayaad laba doontaan?
Insha Allah taas waxay noqon doontaa, wixii hore waa ka duwan yihiin ku dhacay. Taas waxay noqon doontaa, tan waxay noqon doontaa mid insha Allah lagu guuleysto, horena loo guuleysta, haddana lagu guuleystaa. Waana ninka le sheeg nimankaana waa bil laba waxaa la yidhi mataqaanaa ciday kaa bixisaa maana cid kuma geliso. Nimankaana bil laba waaye, waana jabeen, idam Ilaahay waana jabayaan, waana ku guuleysaynaa haddii la yidhaha warkii.
Alkowthar warar naga soo gaaraya waxay sheegayaan in raggii Shabaabku ay dad kala baxeen gudaha deegaanka oo laba nin oda dhaqameedyo ay ku jiraan. Xaaladda deegaankaasi mala socotaa?
Waxaas wax kama jiraan waaye, walaxay ka wateena ma jiraan. Waa dadkaas ninka le sheeg meeshaas dad oo shacab aho oo hadda ninka le sheeg wada degana ma jiraan, ayakaa deganay. Adiga wax dhilho beeraa degani, waana lagu duqeeyey, waana isaga cararan, walax joogaan mana saakay degmada Alkowthar iyo ninka le Booshareeri iyo wadankaas Boos Aduur iyo waxaasoo dhan waa la tegi karaa, warax joogana ma jiraan.
Haddaadan idinku gacanta ku haynin deegaanka, cidda wax ka geysan karta sidee baad ku beenin kartaa, misna aada xogogaal ugu tahay haddaadan ba joogin deegaanka?
Ma jirto waxaas, dad oo degan ma jiro. Dad markaasoo meeshay degaan dad shacab oo la degaya ma jiraan, waa kasoo qaa ma yimaadin ba dadka shacab waa ka qaxaan, mana degana, ayagaa deganaay. Adiga sidii Macaawisley nimankan oo xaquudararka sii ugaarsanayeen loona adiga korna looga duqeyhayo nimankaas meesha waa isaga carareen, mana joogaan tuulooyinkaas iyo waxaasay.
Marka deegaanka waaba cidlaba Alkowthar oo wax nolol kama socoto.
Wax jooga ma jiraan waa meeshaas.
Marka deegaanadii inay sidaas u haabtaan iyo midii qabiilka aada isugu geysan gobolka in deegaanadu haabanayaan, soo arrintaasi ma ahan mid dhaliil leh?
Waxaa waaye kutarakusaa waaye meeshaas aan hadda aan waxaan kuu sheegaa inaynan cadow ugu joogin.
Walaxdinahoo adiga naflacaariho adiga igu sawir ahaa meesha yimid, waana isaga baxeen. Hadeerna ninka la yidhaaho walax ku sugan oo cadow ma jiraan. Marka deegaanadaas iyo waxaad saaga gaari katalaxmoo dhidhinaho adiga oo waxay awoodooda dhan waxaa waaye mataqaanaa meeshay waa qabsadeen leeyahay. Laba cunugaa looga tegaa, waa horey isaga baxaya. Labadaas cunugna si indhaha kusii hayma karto, waxay ka cabseen mataqaanaa xaquudirarka iyo xoogga dalkaba intay ka cabsaayaan waa isaga tegayaan. Walaxmoo beenaho oo waxa la sheega lahayn meelaa uga tagaan wana joogaan dhulkaana waaba dadka u dhashay iyo xoogga dalka intaas baa difaacaya, waana ninka la yidhaha shay u dhimahayaan shaba u dhimahayaan, haddana u dhimahayaan ilaahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha nagu guuriyaan leenahay hanagu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.